Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo la socda oo ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa saaka xilli hore booqasho ku yimid magaalada Berbera. Wafdigan ayaana si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera, iyadoo oon loo kala hadhin shicib iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa nasasho kabacdi waxa uu galay dekada weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo xadhigga kaga jaray taag weyn oo cusub oo soo xidhi doona maraakiibta waaweyn oo loo yaqaano mothershipka. Dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa tadawur ballaadhan samaysay labadii sanne u dambeysay, iyada oo soo iibsatay qalab casri ah oo u saamaxaya inay tartan la gasho dekadaha madaqada ku yaala. Iyada oo halkaasina maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi uu warbixin dheer madaxweynaha ka siiyey tacabka dheer ee loo galay horumarka dekada weyn ee magaalada Berbera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan ead u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaalla saddexdaa cusub marka la isu gooyey waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aanu dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa insha Allahu dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga insha Allah.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame ayaa isna si kooban uga warbixiyey wafdigan madaxweynuhu hogaaminayo iyo weliba safarka shaqo ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdii hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaaracyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, kan degmada Berbera, bulshaweynta reer Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, Akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.